Xidhnow Badda Cas 24 TV.
Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska ee Somaliland ayaa soo gabagabaysay kulan socday muddo 2 cisho ah, kaasi oo sanadla islamarkaana lagu qorsheynayey 2020-ka iyo qorshaha wasaaradda waxbarashadu ay yeelanayso iyo siyaabaha ay u shaqaynayaan. Waxaana kulankaasi oo lasoo gabagabeeyey maanta ka hadlay islamarkaasina faahfaahin ka bixiyey waxyaabihii kala duwanaa ee qorshahaasi la isla meel dhigay mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada iyo sayniska. Ugu horeyn halkaasi waxaa ka hadlay qaar ka mid ah agaasimayaasha waaxyaha kala duwan ee wasaaraddaasi, waxaana ka mid ahaa afhayeenka wasaaradda waxbarashada, agaasimaha waaxda qorshaynta, guddoomiyaha imtixaanaadka qaranka iyo mas-uuliyiin kale, waxaana hadalladoodii u dhignaayeen.
Baynu insha Alle ku rajo weynahay qof walibana kaalinta uu ku jiro uu ka soo baxo. Dhammaantiinna waan idin bogaadinaynaa.
Qorshaha istaraatiijiyadda waxbarashada ee qaranka oo ka soo bilaabmaya 2017-kii kuna dhammaanaya 2021-ka, iyadoo kaale haddana waxaa lagama maarmaana in sanad walba lasii kala jebiyo oo la sheego qorshaha qorshe sanadeedka waxbarashada. Qorshe sanadeedka waxbarashada ee qaranka 2020-ka waxaa kaloo ka soo baxay qorshaha dhammaan waaxaha iyo xarumaha waxbarashada oo mid kastaba maanta la garanayo qorshaheeda sanadka soo socda waxay qabanayso.
Kulankan wuxuu ahaa kulan runtii faa'iido inoo wada leh oo aynu ku ogaanayno qorshaha sanadkan. Ilaahayna waxaynu ka baryaynaa inuu ahaado kii inoo hirgala.
Marka ana waxa inaan baraarujin qaybta wacyigelinta Cabdilaahi iyo departmentkooga iyo wasaaraddu iyo guddoomiyaashu inaynu ardayga u tusno inaanu imtixaanku dee ahayn cadaawad. Imtixaankan waxa weeye laba arday oo walaalaa baynu eegaynaa, labadan arday midka wax ka fahmay manhajkii aynu u dhigaynay intaasoo bilood loo dhigayay, bal wuxuu ka fahmay aynu tijaabinay, lakiin cadaawad maaha.
Gabagabadii halkaasi waxaa ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Axmed Abakor iyo wasiirka wasaaraddaasi Axmed Maxamed Toorno, waxaanay halkaasi ka sheegeen.
Runtii maanta aynu halkan isugu nimina wuxuu wax weyn runtii ka tari doonaa inaynu ubadka Jamhuuriyadda Somaliland ay gaadhaan hamiga ay higsanayaan. Dadku markay seexanayaan qaarna warwar bay ku seexdaan, qaarna rajo. Labada waxaynu doonayaa inaynu markaa baahidooda ka jawaabno. Waalidka ku seexanaya warwarka ama bilaa fiiga ama bilaa iskuulka ama macallin bilaatay uu deegaankiisa joogay ka warwarsan, seeba waxbarasho u heli karayaa ardaygaagu ula sinaan karayaa ardayga markaa waalidka ladani u dhalay? Iyo qofka rajada ku noole isle seedoo la tartami kartaa waddamada caalamka. Labadaaba waxaynu doonayaan baahidooda ka jawaabno. Waxaa su-aasha isweydiinta le waxay tahay qorshahaanu sameynay xaggee laga bixinaya lacagtiisa, yaa finance garanaya? Ugu horeyn waxaa laga bixinaya canshuurta qaranka laga bixinayaa, waxaa kaloo laga bixinayaa deeqaha aynay soo gaadhsiiyaan markaa ciddii nala shaqaysa kasta. Waxaa kaloo laga bixinayaa community contributionka ama bulshada Jamhuuriyadda Somaliland waxay ku darsadaan, hadday qurba joog yihiin iyo hadday dadka deegaanka iyo hadday ganacsan tahay.
Qorshahani wuxuu ku salaysnaa go'aanka ay gaadheen oo ahaa afar himilo oo waaweyn, oo ta koowaad tahay fidinta dugsiyada iyo kordhinta ama kobcinta waxbarashada, in waxbarashada fursadaha waxbarashada loo sinaado. Waxaa ka mid ah carruurta baahiyaha gaarkaa qaba. Kow, markaa horta sharciga xisbiga talada hayaan dee siyaasaddiisa baynu ku soconaynaa. Markaa siyaasaddiisu waxay ahayd inuu sharcigu sarreeyo, soo may ahayn? Wasiir baan ahay xisbigaa iyo madaxweynaha dee talada haya wasiirka iga dhigay, miyaanan ku soconayn waddadiisa? Sarraynta sharcigu waa sidee? Horta xeerarka yaallee waddanka waa inaynu fulino, xeerka waxbarashada, xeerka kala xadayntu intuu inoo xadeeyey aynaan dhaafin. Adiicu llaha wa adiicu rasuula wa ulil amri minkum fa an tanasactum fii shayin faradduu ila llaahi. Laakiin waxaa ka horeysa faidaa xakamtu bayna annaasa an taxkumu bilcadli, cadaalad ku xukuma, cadaaladaasaa naga ballana. Markaa magaalooyink, magaaladii degmadii Ceelafweyne berigood shaqaaqadu ka dhacday, iskuulladii waxba ay noqdeen, meelaha qaarkood baa iskuulla noqday. Wasaaradda waxbarashada iyo qorshaynta iyo caafimaadka iyo biyaha tiim koox bay halkan ka direen, waxaana loo diray inay soo eegaan warbixintaa waa la hayaaye, inay soo hubiyaan intay in leg bay waxyeeladu tahay. Dabeetana markay soo noqdaan tiimkaasi, waxaanu ballan qaadaynaa markaa wixii la qabanayanu qabano, iskuulladii dib loo wada furayo. Bishaar khayr baan idinku bishaynaa. Waxaynu kaga dhawaaqaynaa halkan gobolka Sool inuu ahaa gobolkii ugu sarreeyey ee imtixaanadii la qaaday Iqra iyo Igma. Markaa dee gobolka Sool markaa maxaynu ugu abaalgudanaa? Number one, waxaynu qorshaheena ku jira Kuliyadda waxbarashada ee wasaaradda waxbarashadu leedahay macallimiinta lagu tababarayo, mid baa Hargeysa laga dhisay, talabaad inaynu ka dhisno gobolka Sool aynu ka dhisno.
Maxamed Cali Xaashi, telefishinka Badda Cas, magaalada Hargeysa.